Labadaba waxaa laga oofinayaa xadkii qasaasta ahaa, waxayna nolosha si bareer ah u dhaafiyeen muwaadiniin ay ood iyo ceesh wadaag ahaayeen. Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle waxa uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdixakiim Maxamuud Khaliif. Marxuumka ayaa ku howlanaa dib u habeynta iyo wax kabeddelka hoy uu ka deganaa Wadajir, waxaana howlwadanadii ku howlanaa bilic soo celinta dhismaha shaqada ka joojiyey Cabdijamaal, isagoo u dan leh in laga baadsiiyo guriga. Marxuumka ayaa isna iska diida, sidaas ayuuna xabad uga jaro wadnaha. Cabdishakuur Axmed Maxamuud ayaa isna nolosha dhaafiyey Xasan Maxamed Shire. Waxa ay wariyeen maragyadii la dhegaystay xilligii maxkamadeyntiisa ah in si ku talagal iyo faraqabad ah uu ku sii daayay xabado saaxiibkiisa ay booliiska ka wada tirsanaayeen. Maxkamadda ciidamada ayaa hore ugu xukuntay dil toogasho ah labadaba, waxaana laga oofiyey bilowgii maalintan xadkii khasaasta ahaa, sida toogashada kadib uu fagaaraha Iskool Buliisiya ka sheegay Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeerlaaliya xigeenka ciidamada qalabka sida.
Waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanay Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle, 32 jir ah, ina Xaadsan Wacays, ku dhashay Sablaale, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum Cabdixakiin Maxamuud Khaliif, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii toddobaad 2012-kii, dilkaasoo ka dhacay degmada Wadajir. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cabdixakiin Maxamuud Khaliif, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii sagaalaad 2013-kii. Sidoo kale waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane ex deble bool Cabdishakuur Axmed Maxamuud, 29 jir ah, ina Kaaho Takar Warsame, ku dhashay Galgaduud, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum ex deble bool Xasan Maxamed Shire oo ka tirsanaa guutada VIP ilaalada madaxda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii koowaad 2023-kii, dilkaas oo ka dhacay degmada Wadajir. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Xasan Maxamed Shire, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2023-kii. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, ex deble bool Cabdishakuur Axmed Maxamuud; 2, Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle. Wabilaahi towfiiq.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa fagaaraha fulinta toogashadan goobjoog ka ah, waxaana waajibkan gudashadiisa qaatay ciidamada gaarka ee Haramcad iyo Koofiya Casta milatariga. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, tiirarka cadaaladda.